Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey caleemasaarka Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hadallo ad adag ka jeediyey munaasabadii lagu caleemasaarayay Abiy Axmed. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, xiriirka ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Ruushka oo shaki badan laga muujinayo, Ruushka oo laga baqayo in uu dhabarjibin ku sameeyo Turkiga. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya 5ta sane ee soo socota, ayaa maanta loo caleema saaray isaga oo lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka. Kadibna waxaa dhacday munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen boqolaal qof iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo dalal dhowra ka socday iyo sidoo kale ururada caalamka ka jira. Munaasabadaasi mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay saaxiib dhow la tahay dalkiisa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in mar walba Itoobiya uu rajeynayo inay gaarto horumar ballaaran. Dhanka kalena waxa uu u rajeeyey Itoobiya in ay ka heshiiyaan colaadaha dhexdooda ee xilligan taagan, isagoo dhanka kalena muujiyey in dhibaatooyinka soo gaaraya dadka rayidka ah iyo dagaalada socda ay yihiin kuwa u baahan in dowladdan cusub ay wax badan ka qabato si shacabka ay u helaan gurmad bini'aadanimo deg dega. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo isna halkaasi hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya labada shacab ay yihiin dad walaalo ah oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladahooda. Waxaana dhinaca kale Farmaajo uu sheegay in Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya dowladahooda ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada caalamiga ah. Waxa uu hambeliyeeyey Abiy Axmed iyo guud ahaan reer Itoobiya. Abiy Axmed isna hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimaha uu doonayo markan inuu dalkiisa ku tallaabsado, isagoo rajeeyay horumaro ballaaran in ay sameyn doonaan. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in Itoobiya marnaba aan loo ogolaan doonin cadowga gudaha iyo dibaddaba. Waxaana uu sheegay cid walba isku dayda inay Itoobiya carqaladaysa inay cagta marin doonaan, taas uu kala jeedo TPLF oo dagaalo culus dowladda kula jirta. Dhinaca kalena Abiy Axmed waxa uu sheegay in isbedelo waaweyn wadankiisa uu sameyn doono xilliyada soo aadan. Munaasabadda maanta waxay ahayd mid aad u ballaaran oo laga baahinayay warbaahinta guud ee waddanka Itoobiya, islamarkaana dunida oo idin laga daawanayay. Inta ay socotay munaasabadan, arrinta cajiibka ahayd waxay ahayd in la jabsaday ama la hakargareeyey Facebook pagekii telefishinka qaranka waddanka Itoobiya, kaas oo koox aan la garanayn intay la wareegeen hadallo cajiiba ay kusoo qoreen oo ay ku eedeynayaan maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale xaaladda xafladda ee xilligaasi soconaysay, inkastoo markii dambe arrintaasi laga gaaray. Falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaa daawadayaal la socotaane. Markana bal aynu eegno arrimaha Turkiga iyo Ruushka. Xiriirka ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Ruushka cidna kama qarsoona. Waxaa la rumaysan yahay inuu jiro xiriir wanaagsan oo u dhexeeya labada dal, balse haddii aad si taxadar leh u fiiriso, xiriirka ayaa ka muuqanaya amaba inta badan laga arkaa dhinacyada ganacsiga iyo dalxiiska. Hase yeeshee xaqiiqdu waxa ay tahay in Turkiga iyo Ruushka ay tartan adag geliyaan qeybo kale oo ka duwan kuwa haddaynu soo sheegnay. Markii Turkiga ku dhawaaqay inuu Ruushka ka iibsanayo nidaamka difaaca gantaalaha ee S-400, dalalka NATO oo uu ku jiro Maraykanka waxay ka codsadeen Turkiga in aanu tallaabadaasi qaadin oo uu joojiyo hubka uu kasoo iibsanayo Ruushka. Xitaa Maraykanka ayaa xoogaa xayraada kusoo rogay warshadaha difaaca ah ee Turkiga, balse Turkiga wuxuu caddeeyey in aysan jirin cid ka hor istaagi karta in uu sidaasi sameeyo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalna uusan ku amri karin in uusan iibsan nidaamka gantaalada ee S-400. Arrintaasi ayaa iftiimisay in xiriirka Turkiga iyo Ruushka uu yahay mid xoogan siina jiri doona muddo. Waxaa kale oo go-aanka Turkiga muujinaya inay sax tahay oo xiriir ganacsi ee labadooda uu yahay mid qoto dheer. Ruushka ayaa u dhoofiyey ku dhowaad kala bar gaaskiisa si uu u isticmaalo Turkiga tan iyo sanadkan. Sanadkii lasoo dhaafayna saddex meelood meel keliya oo ah gaaska ayaa laga soo iibiyey Ruushka. Dhinaca kalena, ka hor inta uusan bilaaban cudurka faafa ee COVID-19 sanadkii 2019-kii, 7 milyan oo dalxiisyaal Ruushka ayaa tegay Turkiga, kuwaas oo ahaa tiradii ugu badneed dad ka soo jeeda Ruushka oo taga waddanka Turkiga. Isla xilligaasi Ruushku wuxuu koonfurta Turkiga ka dhisay warshad nuclear ah, taasoo shaqeyn doonta ilaa sanadkan soo socda ee 2023-ka, ilaa sanadka soo socda 2023-ka. Toddobaadkan mar uu madaxweynaha Turkiga Erdogan booqday Ruushka, wuxuu ammaanay iskaashiga Ruushka ee dalxiiska. Bal aanu eegno haddii aanu aragnay wanaagga iyo isfahamkii meelaha ay saaxiibada ku yihiin Ruushka iyo Turkiga, dhinacyada aanay haddana saaxiibada ku ahayn.
Inkasta oo uu jiro iskaashi ganacsi oo aad u ballaaran oo labada dal ay wadaagaan, haddana meelo badan waxaa ka jira jahwareer u dhexeeya xiriirka labada dal. Taasina waa dhinaca dagaalka dalka Suuriya. Markii Ruushka uu taageeray xukuumadda Bashaar al Asad, Turkiga wuxuu u taageeray dagaalyahanada fallaagada ah. Turkiga wuxuu aaminsan yahay in ururka PKK uu yahay argagixiso, wuxuuna rumaysan yahay in YPG ee ka dagaalama Suuriya uu yahay laan ka farcantay PKK daas. Madaxweynaha Turkiga Erdogan markuu booqday Ruushka wuxuu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Markii uu ka soo laabtay socdaalkiisa uu ku tagay Ruushka, Erdogan wuxuu sheegay in Turkiga uu ku adkeysanayo go'aan kasta oo Ruushka ka gaaro Suuriya oo aysan su'aal ka taagnayn in dib looga laabto. Marka laga hadlayo weeraradii dhowaan ka dhacay Suuriya, Erdogan wuxuu sheegay in heshiis lala galay Ruushka si gobolka looga tirtiro kooxda argagixisada ah ee YPG ama PKK, kaas oo la fulin doono. Waxa uu carabka ku adkeeyey intii uu booqashada ku joogay Ruushka in si dhaba la iskula soo qaaday arrinta joogitaanka kooxda YPG ama PKK, wuxuuna xusuusiyey Putin inay tahay in uu iskaashi xoogan kala yeesho la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kalena, Turkiga wuxuu rumaysan yahay in uu ugu yaraan 40,000 oo qof oo ay ku jiraan haween, caruur iyo dhalinyaro ay dhinteen intii uu socday weerarka 35-ka sano ee PKK. Turkiga, Mareykanka iyo Midowda Yurub ayaa ururkani ku daray liiska ururada argagixisada. Mareykanka ayaa sidoo kale ahaa dhinac saddexaad dagaalka Suuriya, kaasoo mar taageerayay dagaalyahanada mucaaradka oo ay ku jiraan PKK da. Markii uu kasoo laabtay socdaalka uu ku tagay Ruushka, Erdogan wuxuu sheegay inuu magaalada Rooma kula kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Erdogan ayaa sheegay in Brett oo ah isku duwaha Aqalka Cad ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika inuu yahay agaasimaha ururada PKK, YPG iyo sidoo kale PYD. Erdogan ayaa sheegay inay tahay in Mareykanka uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo Suuriya kuna wareejiyo dadka dalkaasi iska leh. Haddaba aynu eegno meelaha sidoo kale ay ku kala aragti duwan yihiin Ruushka iyo Turkiga. Libiya, Turkiga wuxuu faragelin ku sameeyey Tripoli si uu u caawiyo dowladda caalamku aqoonsan tahay, laakiin waxaa weeraray ciidamadii Khaliifa Xaftar. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in kooxda Ruushka ee Wagner u dirtay dagaalyahano si ay u caawiyaan Xaftar, halka Turkiga u diray dagaalyahano Suuriyaan ah si ay u caawiyaan xukuumadda Tripoli. Labada dhinac ayaa gaaray heshiis xabad joojina bishii Oktoobar ee sanadkii hore, laakiin dagaalyahanada ajnabiga ah ayaa ahaa inay ka baxaan Libiya marka la gaaro Janaayo. Ilaa haddana labaduba way iska indhatirayaan taariikhda ugu dambeysay. Marka taa laga soo tago, Turkiga wuxuu si cad ee ula saftay Azerbaijan dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia sanadkii lasoo dhaafay. Ruushku wuxuu la jiray dhinaca Armenia intii lagu jiray dagaalkii lagu qabsaday gobolka Nagorno Karabakh ee buuraha koonfurta. Ruushka wuxuu Armenia kula jiraa heshiis ah in uu ilaalin doono. Marka laga reebo tani, Turkiga xitaa ma aqoonsana qabsashada Ruushka ee Crimea. Turkiga ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida Ukraine. Ruushka aad buu uga cadhooday hadalkan Turkiga, laakiin wuu iska indhatiray. Erdogan ayaa mar kale ku celiyay bishii lasoo dhaafay hadalkaasi bishii Abriil. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in uu Ukraine ka caawin doono ka hortagga ciidamada Ruushka ee xadka ku sugan, halka Ruushka uga digay Turkiga qaadista tallaabo keeni karta dhaqdhaqaaqyo ciidan. Guud ahaan daawadaan, intaan aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmatullaahi wabarakatu.